Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa kelmad gaaban oo ku saabsan sir yar oo guusha aabba ka ah. Sir yar oo guusha aabba ka ah. Sirtaa yari waxa weeye sir weyn macnaheeda, natiijadeeda iyo mudhaheeda. Sirtaasi maaha mucjiso aad weli maqal, maaha fikrad aad weli arag, maaha waxaad la yaabi doonto maqal ahaan, laakiin waa wax aad weli arag ood weli maqal fulinteeda. Waxay leedahay sirtaasi: waxaad samaysaa subaxii waa baryaba saddex arrimood oo yaryar, saddex hadafoo yaryar oo adigu dooratay subax kasta samee. Waxaanad ka samaysaa inta u yar ee laga sameeyo. Tusaale ahaan, saddex haddaan soo qaadanno, waxaan odhanaynaa: subax kasta akhri shan safxadood, subax kasta isboor samee 15 midh, subax kasta ka guur caado xun ood lahayd oo masaxa isku dirka, caytanka, aabbacayga, waalidcayga, hanaaqa badan, dirirta badan, sabir la'aanta, moronka, kaftanka faraha badan lee foolxun. Yowmiyan takhdu khudwa, tallaabo qaad. Waxaa halkaasi ka imanaya in arrintaa yar ee fududi caqligaaga siiso iftiin cad, maalintaadana ay ka dhigto wuxuu socota meel ay taqaano. Waxaa markaa ka dhalanaysa, waxay muujinaysaa farqiga u dhexeeya adiga iyo adiga oo ah qof socda maalin kasta tallaabo oo u socda jiho keliya haatay. Waxay soo saaraysaa qofka maalin kasta ku wareegaya halkii uun, même carrefour, nafsa nuqda, nafsa dawaara uun ku wareegaysanaya ayay la mid noqonaysaa. Idan waxaan ku soo gebagabaynaynaa: adigu ma waxaa tahay iska mashquulsane mise waxaa tahay qof wax soo saar leh? Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.